Bismi illaahi raxmaani raxiim. War murtiyeedka shirka dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo kan bulsheed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, 4-ta bisha labaad 2023, Baydhabo. Shirka wadatashiga dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo kan bulsheed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taariikhdu markii ay ahayd 19-kii bishii Nofembar 2022-ka, si la mid ah sidaas oo kale uu soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 20-ka Nofembar 2022-ka iyo siyaasiyiinta ku Midoobay daladaha kale ah Midowda Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo magacaabay, isagoo la tashtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddi farsamo oo ka kooban toddoba xubnood oo ah guddiga farsamada ee arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si rasmi ah u furay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya taariikhda markii ay ahayd 17-kii Janaayo 2023-da. Shirkaas oo ay kasoo qeyb galeen guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo siyaasiyiinta ku Midoobay daladaha Midowda Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan ee labada heer ee federaalka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta markuu arkay qodobka 61aad farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 142aad farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka afaraad ee warmurtiyeedka shirka dib u heshiisiinta ka qabsoomay magaalada Baydhabo 17-kii Disembar 2022-ka oo tilmaamayo in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu soo magacaabo guddiga farsamada, markuu arkay qodobka saddexaad farqada shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay qodobka 37aad farqada koowaad go-aanka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay tahay hay-adda ugu sareysa ee sharci dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu dhageystay tala soo jeedinta odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah marjaca marka ay lasoo gudboonaato xaalad golayaasha dowladda si waafaqsan qodobka 60aad xarafka C ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ku Midoobay daladaha Midowda Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah, markuu arkay dhammaan nuqulada ay soo wada gudbiyeen Golaha Wakiilada, nuqulka koowaad ee soo baxay 18-ka Abriil 2020-ka iyo nuqulka labaad tixraaciisu uu yahay gawa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 09/2020, kuna taariikheysan 20-ka Abriil 2020-ka, oo labaduba ku saabsan wax ka bedelka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 50aad, kaasoo lagu daray farqo saddexaad, marka uu tixgeliyey nuqulka go-aan ay soo gudbiyeen oo ay xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shirka dib u heshiisiinta kuna taariikheysan 1-da Febraayo 2023-da iyo kan daladaha ku Midoobay Midowda Musharaxiinta iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna ku taariikheysan 2-da Febraayo 2023-da, markuu arkay ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jiro Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caqabad ku yahay dhammaan horumaranada lagu sameyn lahaa la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu guddoomay guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 61aad farqada labaad dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 142aad farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Sidoo kalena isaga oo tixgelinayo qodobka 37aad farqada koowaad ee dastuurka Koonfur Galbeed. Qodobka koowaad, Guddoomiyaha Golaha Shacabka marka uu xaqiijiyey arrimaha siyaasadeed iyo midda bulsheed ee dooda ka taagneyd, wadatashi dheer kadib, waxaa la go-aamiyey: A, in ay odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo xulaan muddada u dhexeysa bisha Nofembar 2023da ilaa bisha Disembar 2023da xubnaha Golaha Wakiilada ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo la tashanaya beelahooda si waafaqsan qodobka 37aad farqada saddexaad ee dastuurka Koonfur Galbeed. Ba, in doorashada guddoonka Golaha Wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo 2024. Qodobka labaad, dhammaan guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta ku Midoobay daladaha Midowga Musharaxiinta iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay isku raaceen in Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ay dhaqangeliso heshiiska qodobada kor ku xusan. Wabilaahi towfiiq.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hufnaan